Waxgarad iyo cuqaal kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dalad ay ku midaysan yihiin waxgaradkaasi, taasi oo ka shaqayn doonta nabadeynta deegaanada Koonfur Galbeed ee dalkeena Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Xuseen Maxamed Nuur.
Kulan lagu shaacinayay hirgelinta cadaaladda iyo sinaanta oo bulshada ay u baahan tahay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa sida ay ku imaan karto lagu sheegay in qof walba dembiga uu galo la qaado, iyadoo laga soo qaadayo in uu yahay dembiile, qof caadi ah oo aan loo fiirinaynin hayb iyo qabiil toona. Si loo helo intaas, waxaa kulanka loogu dhawaaqay guddi u kaca cadaaladda iyo sinaanta bulshada Koonfur Galbeed. Isxaaq Ibraahim Luude oo ah afhayeenka golaha iyo Maxamuud Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenka golaha, ayaa labadooduba waxa ay ka hadleen ahmiyadda golahan uu leeyahay.
Tan kubacda unu dilkun niibadaday walaasha iblay bahayanilankii muslimiinta dhammaayawna walka aragayo muslimiinta ku keerawna lanka suubiyaan dilka amanka gaabadaanalena. Haddii lankii uu ku magaalada hagalo banaanka ku kooy lan lay dil dowladdii taanana laamleha badka fashi shicibka saas lamaadaas goydhatiyo ama ka dhibooda waadana yeedini dowladdaana nii garab galo fadaan.
Way ata fadaan un guddoon anti ummati iskiirno waan inse dadka jaroon lagu hadla waana la dhamay badanaa ta dila lagu hadlay dilka badan dadki la dil wal dili kaasi la kamisiin mal dilo hay diiga meesha qaado hay hadda diila hadii la qaado naas sharci islaamka qaba la keliyo naato lanka rage 100 dhooge 100 hal diisa mal shal qaado hay wal keliyo hay.
Dadki Digil Miriflaha doordan iyo indaasko lankoole kaharoodayaan oo dantati obyo kisaab maale ku deeri waaysan meeli danigaana laham mikin sheego, laakiin lan dile iibida geylasheenaa dowladii agobada fadiwaad.
Axmed Xaaji Xasan oo loo yaqaano Malaaq Kaskey ayaa gebagabadii kulanka ka sheegay ujeeddada golahan loo magacaabay iyo howlaha uu qabanayo.
Galbeed lamiyo targetka iyo mucaaradka iyo male, laakiin guddigaas cadaalad isagnaga weydihayaana tutu toosan ka shaqeeya haddii Ilaahay waafajiyo. Lama maya baaqaan jeediyaane qodobka lamaad ummado ka nool degmada Baydhabo iyo jarjareediye.